العود نوع من الطيب، آلة موسيقية.
Asalaamu calaykum asxaabay, waan ii salaamsaytiin, xaaladiina ka waramo? Ani waan ii fiican, alxamdulilah. Waa anigii mar kale soo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo rootiin kale cusub. Soo dhawaada. Soo jeedin subaxnimo hore waaye. Waxaa waaye maanta cunto karis ma idin wada, laakiin nadaafad oo la idin wadaa. Qolkeyga jiifka jabiga kusoo dhahay. Waxaa rabaa inaan go-aanka badalo, waa iga wasaqooba haduu 3 bir go-igayaal waa iska badalaan, fahanteen? Waa badalay geedkan go-ah marin foodar iyo, fahanteen? Joodariga ku toosina meesha. Kadib go kala soo baxsada aa ku badalay macnaha barkimaha geedkooda. Kadib go aa fidsanayna. Soo dhawaada asxaabe. Asxaabtii cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta hore la joogta like iyo share comment waa inoo dhiirigelin. Go intaa ku firaashin ka hor waxaa jeclaa catras ku dara iyo yaala ku buufiyo, ma fahanteen? Kaaliskaar kadib waa soo gogolinaynaa sariirteena ama joodarigeena. Kaaliska aragoo kasa joodariga saasa usoo taago, waa inaad taaga tag ka dhiga jeclaa ani, ma fahanteen? Marka abaayadiina waa kana shaqaysanaysaa, shaqeeya fiidiyowga laag badan ku dhiirigeliya, ma fahanteen? Waa ujeediin, subscribe nagu saa asxaabinta cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Waa soo baxay. Haddana waxaa soo qaatay barkimeyga, soo qaatay barkimeyga meesha ku aadisanaa. Hool aduun waatana waxaa meesha aa kasoo kacda le firaashina. Hool ma dhamaato, xaala ninkiisa la dhamaana ma lehino. Kadib joodariga toosino, barkimahaas toosina. Kadib barkimaha yaraa qabaa oo macnaha barkimaha la socdo iyaga soo saara. Kaaliska arka barkimiin ku toosino, wax kale aa sameyno ma jirto saxaayo. Soo dhawaada. Barkimin yaraa soo qaatay, waa kusoo aadiyey. Kadib waa soo baxaa, muxuu heeday kubatiinas oo wax saaraa iska toosina, macnaha meesha miraayada la isku fiiriya ka wadaa, waa toosina. Hadda waxaa toosina waxay tahay bareeska waaye, bareeska oo jaajarada aa gashana waaye, meesheeda kusoo ceshano waa. Kaaliska kubatiinas ku toosina. Kadib waxaa waaye everything iska leyn waa, ma fahanteen? Ani waxaa sameeya subaxda hore guri iska xaaqa qolkeyga jiifka, maxaa yeelay culunta iyadoo soo jeeda qolka iska xaaqa, iska nadiifiya. Kadib waa iska soo laabaa. Waa fahmi kartay in qolka jiifka in subaxda hore hagaajiyo ku fiicantaa, maxaa yeelay firashaa dareemeysaa, laakiin qolka jiifka ajiifada haddii iska dhexyaasantaa waxaa adana si kale naqanay, ma fahanteen? Kadib waa kana waxaa soo qaatay maraa soo qaatay, waxaa iska nadiifin waa armaajada. Armaajada ma arkin oo gacanta iska marsiino, waa ma fahanteen? Kaaliska ar kadib waa soo baxaa, soo qaadanaa iskoobaha meeshaa marsiinaa. Cununtii raxtaa ka ay jirtaa way soo jeedaa. Maxaa yeele waxaa waaye subaxnimo hore waa adiga markaa xeyd 3 saac subaxnimeed, ma fahanteen? Adi xoo ilig hor iyo waa iska jaa qolka jiifka kasoo laabaa. Iyadaas la dhedheelsiino, waa iyadaa meesha iyo fadhiiso. Kadib waxaa waaye cununta dee ilmaha sanadka ooweynaba ka bixi lahay maba kasaaybo, aqligooda zaaid waa, maasha Allah, ilaah nutaay. Waxaa waa haddii calooshooda la buuxiyo waxay rabaa in la xambaaro la hahaayo rabaa. Anaga maaha hool baan qabsanayna mise iyaga u hool la-anaan, ma fahanteen? Kadib waa kanaabay oynoosa. Ana waxaa markaa ruuga xaaq waxaa sameynaa duudka ku xiranaa. Duudka markaa ku xirto waxaa waaye waa seexanay. Kadib waa qolka la iska xaaqi doonaa insha Allah. Hadda roog waxaa jeclaa intaa qaadan ka hor inaa xaaqin iska marsiiyo, kadib waa iska xaaqa, ma fahanteen? Kadib roog waa la banaankaasa geena. Maanta waxaa raba qolka inaan tirtiro, maanta tiraya, maanta aad tiraya aa ka qaada macnaha roogaga, inta kale xaaqin yar la iska marsiiya maadaama qolka jiifka uu nadiif yahay. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaatay iskoobo, ujeedin iskoobo soo qaatay. Waxaa waaye cunugta yar waxaa duudka markaa duudka igu xiranta, ujeedin duudka igu xiranta, Maryamo yariisa duudka ku xirtay gabadha habarartii waayan, fahanteen? Duudka jabihi kusoo xirtaa ku dhahay. Waxaa markaa ooyinay afka ee isqabata. Ana howsheeda markii ay kulushay ina howsha ceeba qabta jeclahay. Haddaa marka fadhiisto waa iska caajisaa. Duudka kusoo xirta, howsheeda horaa usii wataa, waa iska soo seexinaa. Haddii duudka ku xirto hore ka seexanay, ma fahanteen? Wuxuu seexiyay qolka, waxaa imaada fadhiga imaaday. Qolka fadhiga waxaa sameeyay marka hore fadhiga waa tatoosiyey, waa hagaajiyay, laakiin ma aan la wadaagin. Alaabtana iska aruurin. Ilmaha waxaa dhahay marka ilmaha qolka hagaajinayo waxaa u shidaa nashiidooyin u shidaa, kartoon ma u shiday. Ilmaha kartoonka badan ma u fiicin, waxaa maskaxda kale nashiidooyinka dad caadi arkaya maho, laakiin kartoonka hadduu 4 saac u shidayahay waxay isku maleynaya inay iyaga kartoon yihiin, inay caalamka kartoonka ka nool yihiin isku maleynayaan. Ma ka badiyin, fahanteen? Galabtii loo shidaa, laakiin markaa hawsha qabanayo ku dhiwaayan, fahanteen? Waa iskaga shidaa. Gabar abaa waxay ilmaha madax adeega miira maxaa baa lasoo sidee loola dhaqmaa? Ani Maxamedkii madax adeeg miiran saaid uu ahaa jira, ma fahanteen? Dib alaabta waa aruuriyey. Waxawaaye waxaa rabaa inaan roogan hurgufo, kadib aan iska xaaqaa. Wasaq saaid mala, laakiin badanaa waa iska xaaqaa, waa tirahaa maalin walbo, laakiin maanta roogan inaa qaadaa, kadib way hoos hoo tirtiraa, ma fahanteen? Gabar abaas waxay tiri cunugeyga maskax madax adeeg miiran waayo. Waxawaaye ilmaha dhulka isu garaacado, wax samey kaalishe. Ilmaha markay 2 jir yihiin, 3 jir yihiin, 4 jir, nolosha inay fahmaan isku dayooyiin. Maskaxdooda way adag tahay, madax adeeg miirnaan kasoo haro. Iyo anagana qeylaa ugu sii darnaa, canaana ugu sii darnaa. Walaa wiilkayga arkay waa canaano jira, mogtahay? Wuxuu sameynaa qalad uu sameynaa, qalad kuu sameeye waa canaanaa. Qalad kuu sameey ma ujeedo, wuxuu ujeedaa ushi aa ku garaaca ujeedaa. Wuxuu leeyahay hooyo waa i xanuunjisay, gacmaha ee garaacda uu leeyahay, fahanteen? Waa yaaba cunugan wuxuu sameeyey. Hooyo waxaa sameysay ma arkoosad miyaa? Hooyo gacanta i xanuunooso, hooyo waa i tunto loo dhahaale adig kaale. Waa yaabay. Kadib waxaa sameeyey muxuu aheydey, kaamirada soo qaata, waxaa rabaa inaan buruntada xaaqo, ma fahanteen? Kadib markuu asoo madaxdeeg aa ku arko, waxaa sameeyaa imaamka madaxdeeg ku arko, waxaa sameeyaa waa soo qabtaa, laabtaa geliyaa, waa shumiyaa. Wiilkayga fiicinaa tahay, wiilkayga quruxda badan, hooyo waxaasaa sameyn, mar dambo ha u laabanin. Wallaahi laba bir sidaas ku sameeya. Cunug wuxuu ku naqaa cunug amarkaa qaataa ku dhow, mar walba kuu soo dhawaado. Ilmaha waxaa madax adeeg keenaan, waxaa ifahan leh, maateen? Waxaa maskaxdooda adeeg saaid waaye. Laabta geli, soo dhaweyso, la sheekeyso. Cunug markuu qalad sameeyo, hooyaa sameyna mar dambo ha u laabanin, qalad waaye dheh, mar kale ma u laabanayo. Laakiin haddii mar walba canaan ay joogto ay tahay, horta anaga waa canaanin qasab waaye. Waxaa canaanin xataa adoo mar waxaa arkay qalad xun sameeyey, adoo gacanta ku dhufataas arkay ilaa amarkiis oo dharbaaxday, laakiin waa is celiyay marka qaarkood. Maxaa u sameysa hooyo? Waxaa hooyonimo waxay u baahan dulqaada u baahantaa. Ilaahana la koriyo ciyaalka, ilaahana la koriyo ilmaha, intaa wadaysan ilaaha siiyo, intaysatana alla barkay, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo. Saa ujeediin waxaa waaye waa soo baxay, waxaa imaaday qolkeyga jiifka, waa iska tirtiro, waa ma fahanteen? Waa iska nadiifiyey, waa tirtiray. Kadib waa baxaynaa, aadaynaa, ma fahanteen? Qolka fadhiga aadaynaa. Saa ujeediin qolka jiifkeyga nadiif waa, dhalaa kasoo dhigay. Kadib waa soo baxa, baaheley way soo baxday, telefoonka iga dhici rabay, ma fahanteen? Waxaa waaye geedkan tripodka oo iga saarnaa iga dhici rabay. Kadib waxawaaye waxaa soo qaatay baaldigeyga. Ilmaha waxaa dhahay fadhiista, waa dhicisiin, haddii kale hoostaa gelgeliyey. Muxuu hayay tirtirihii kaaliska arg abaa jabi jabi waa shaqaysanaya, gaabi kuusi guruma shaqeysa abaa fiiraha winka ka yaraaday. Waxawaaye aantaa weight loss inaan sameeyaa rabo, laakiin aabahee tii sameynaysa maba iibo. Markasta waxawaaye caajis le ee koraan, fahanteen? Laakiin marmar qaarkood cuntada iska yareeya, cuntada saaid uma cunay. Dadka qaar markay weight loss ay sameeyaan, waxawaaye wejiga ka caato waa, fahanteen? Markaas caateeyo wejiga waa ka caato, wejiga laf aa ka noqdaa. Marka saaidna isku caateeyo marabi, just waxaa rabaa kaskas yar, maakin cuntada inaa iskaga yareeyo. Caqli caqliga loo isticmaala, ma fahantay? Darado caloosha iska xiraa, dhunta iska xiraa darado, waxawaaye wejiga xataa wuxuu kaa naqanaa goomo goomaha kusoo galaya, ma fahanteen? Dadka waxaa wejiga ka cato waa wejiga dhan goomo goomo soo galaya, foolxumaa naqaa, ma fahanteen? Marka waxaa sameeyaa kastoo kastoo yar, adoo wax badan iska jari, kastoo kastoo yar iskaga jiraa, ma fahanteen? Kadib saa ujeediin waxaa waaye qolka fadhiga waa soo nadiifiyey, waa soo tirtiray. Abaayadiina gaabeeda guruumeeda waatana way shaqaysanaysaa. Idinka la shaqeeya, fiidiyoga laag badan saaran, fahantiin? Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida qurux badana ii daawatiina ay jeceshiin. Ilaaha idin jeclaado. Waa soo baxadna, waxaa ii dhiman baradada inaan tirtiro. Howsha waa dhamaalata. Waxaa maanta nadaafad la idin waday, wax kale ma idin wadaa ka wadaa. Gabar abaayin waxay tiri ilmaha maseerka maxaa lagu baabi'iyaa? Waxaa ahay umula ahay dhahday, cunugeyga maseer miiran waaye. Haddaa arto cunug maseer abaa jeceyl badan u baahan yahay, soo qabo, jeceyl badan sii, waxawaaye habsii, mar walba asiga u badnaa. Cunuga saqiirka yar waxa ma og kaas, laakiin Soomaali kan weyn wax walba waa ogyahay maseer ahaayo. Soo qabo, mar walba asiga haay. Cunuga yar hadana naasiis qafka iskaga dhiib, laakiin cunugan badanaa asiga haay, jeceyl fara badan u baahaya, ma fahanteen?
Saa ujeediin, waa soo nadiifiyey barandada. Kaaliskaarga waa soo baxay, waxaa soo qaatay maxooyada baardiga meesha dambaa ii dhiban, eedana waa iska nadiifiyey. Waa kasay naagtan waa shaqaystay, eedaka ma shaqaysateen? Fideoga laagta ma saarteen? Ma fahanteen? Laagta ku shuba, ma fahanteen? Waxaa ii dhimi inaan tirtiro meeshaas ugu dambeyska ay dhiman. Waxaa waaye waxaa saartaa kabooyinka, iskoobooyinka iyo qashinka meesha aad dhigta waaye. Waa soo xaq, laakiin ma aan la wadaagin. Hadda waa iska tirtiraa. Kadib waxaa biyahan waa iska daadinaa qolalka, carfiskaga buufi. Kadib waxaa waaye iska seex adoo nadiif ah, qado karso adoo nadiif ah, gurigaaga nadiif ku ah, hordada macaanka ala waxaa la nadaafada waxaa la iimaanka barkiisu waaye, ma fahantiin? Hadduu gurigaagu nadiif kuu yahay, adiga aad nadiif tahay, ilmahaagu nadiif kuu yihiin, war hurdada adduunka ugu fiicneeda ku imaanaysa kale, ma fahantiin? Alnadaafa waxaa leeyahay nusul bil iimaan. Maasha tabarakallah. Meesha ujeediin manaala meeshaan igu dhakataa, ma ujeeda ana kaamirada ka arkay lugaheed le ujeeda. Anaa meesha maxaan ku fadhiisiyaa dhihi doonaa markii aa kasoo tago. Aan howsheeda wataa, meesha fadhisaa, hooy meesha maxaa ku fadhiisa taagan, soo bax. Way kasoo tegay. Waxaa waaye aniga mar rabo inaa howsha ina i daawatay jeceshaa, ma fahantiin? Kadib waxaa biyaha dadka soo daadinawaa. Kadib waa kusoo celinaa meeshooda, waa soo raacsiiyey baaldiga. Kadib waxaa meeshiisa ku celiyay kaaliska arag. Kadib waxaa cagasaarkiisa meeshaas dhigaa. Waa kasoo tageynaa qolkaas, gurigaas waa iska soo xireynaa. Macnaha qolka meeshaan banaanka waa xiray, ilmaha titiraha ma arkayaan, iskoobooyinka miga arkayaan, waxaa wax walbo ii qarsooyaan, fahantiin? Kadib waa soo baxay, qolka fadhiga imaaday. Waxaa rabaa inaan dhigo roogi, macnaha iska qaada aa dhigi rabaa. Roogiga soo qaatay. Roogan waxaa saaid u culus yahay, isbuuci laba mar iska qaada, weyn saaid u weyn yahay. Waxaa diidaa inaa culculeys qaadidaa, laakiin nadiif hoostiis wax wasaq ma lahayn. Haddii isbuuci laba mar iska qaado nf ku tahay, ma fahantiin? Kadib waa hootoos ujeediin, guriga nadiif waaye, ilmahaaga nadiif waaye, everything iska leena ku dhago, isku bagbagaya markaa camka guriga hagaajisan, fahanteen? Gadaala u fiirinay, boqorada isku maleysaa. Kadib waxaa balkoonka cagasaarkiisa soo dhigi rabaa. Cagasaarka ku maqanahay, ma fahantay? Wax ku maqni. Kadib waa kan cagasaarkiya soo qaatay, waa soo dhigay meesha. Kadib soo baxa, cagasaar kala soo qaatay, banaankan horaa iska dhigaa qolka laga soo galay. Haddana waa soo baxa, qolkayga jiifka imaaday. Rabaa roog inaa dhigo, macnaha waxaa dhigayaa roogi cagasaarada soo dhigaya, labada roog, labada rumiyariska ah dhinacan u yaalaa, midna dhinacan soo yaalaa, fahantiin? Ruumigana soo qaatay, waa soo dhigay, wareer ha ku tahay saaxiibe. Kadib ruumi kala soo qaadanaa, dhinacaas kala dhigaa. Qolkayga nadiif waaye. Hadhow markaa qada karas asagoo nadiif u imaad, iska seexo. Waa soo laaba ana markaa howsha dhameeyo, qolka waa soo laaba. Dinka ilmaha waxaa sariirta lagaga baboodaa, meeshii aa firaasho taxaa howshaada falkaaga lagugu celinaa, fahanteen? Qolka waa kasaroogi, waa soo dhig, waa soo baxay. Cagsaarada meelaha iska dhigaa, meel walba cagsaara ii leeyahay. Hadii kale waxaa guriga nadiifa kuwa cagsaarka wuxuu wasaqda dhan u wareegan, fahanteen? Qolka jiifka cagsaar soo dhigay, qolka abaayo. Kadib waa soo baxay, banaankaas dambaa ii dhiman inaa cagsaar dhigo. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaatay carfisada waaye, catar isku dar lee, fahanteen? Kadib guriga iskaga buufi abaa guriga iska carfi lee, fahanteen? Oo kastaa kaaliska arag, dahana ku buufinaa. Maasha Allah tabaarakallah. Nadaafad waxa waa nus walba iimaan, saaxiiba. Iska shaqeyso, guryaha la iska nadiifiyo, fahanteen? Everything iska liina kasoo dhigay. Kasta qolka nadiif waa, qolkayga jiifka waa saabax, qolka fadhiga waa ujeedin nadiif waaye. Kaaliska arag masaxaaga gabadii fiidiyoga soo gaar. Fi amaanillah, bye.